Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dadku ugu baaqay inay gamcaha isu qabsadaan siday uga qayb qaadan lahaayeen qorshayaasha wakhtiga abaaraha lagu badbaadin karo dadka iyo dunyada, isagoo oo sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in farsamo iyo dhaqaalaba ay ku darto haddii dadku ay isu abaabulaan inay biyaha roobabka ee dooxyada mara xidhaan. Dhinaca kalena waxauu madaxweynuhu sheegay in dhibaatada deegaanka ee Somaliland ka jirta ay ka mid tahay sababaha abaaraha, taas oo ay ugu horeyso dabargoynta dhirta. Si taas looga baxana waxa uu ku dhawaaqay in maalinta beri ah ee Isniinta 15-ka Abriil ay tahay maalin dhirbeeris ah oo gobol kasta lagu beero ugu yaraan 30,000 oo geed. Waxa uu madaxweynuhu qof kasta oo muwaadin ah ka codsaday in uu beero ugu yaraan hal geed.
Waxay Soomaalidu tidhahdaa: "Waan baahanahay, looma baahana cuno." Markaad geedkii gubayso, waxaad roobkii baad fogeynaysaa, zaracii baad halaynaysaa. Waa inu dhirta waa inaynu dhaqaalaynaa oo jaridda ka daynaa, inagoo baahan Ilaahay arsaaqad kale uuna siin karaa. Waxaa kaloo ina waajiba geedkii abaartaa jabinaysa inana waynu jaraynaa. Intaasoo qof baynu nahayeen, dhir waynu beeri karaa. Waxaanu soo jeedinay berrito 15-ka Abril sanad walba inaynu dhirta beerro, maalinta dhirtaanu ka dhigno geed midho iyo mid harba. Berrito waxaan ka codsanayaa Somaliland gobolladoo dhan inuu gobol walba 30,000 oo geed beero. Qof waliba hadduu ka badin karayo uu ka badiyo, si aynu uga baxsano abaara.
Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkan ka sheegay mar uu bulshada magaalada Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada roobdoonta ah oo xukuumadda u iclaamisay Axadda 14-ka Abriil oo maanta ku beegneed. Wayaa Silax Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.